Gabadhaani yar oo mar dhow aroostay ayaa ninkeeda waxa ay u dhigaysay tacsi, balse intii ay qabrigiisa dul joogtay nin ayaa gadaasheeda kasoo muuqanayo.
Excuse me, ma'am.
Waqti murugo ah ee iyada ay ku guda jirtay waa ay garan weynaysaa ninkan ujeedkiisa waxa uu yahay, laakiin ereyga labaad ee isaga uu dhaho waxa uu ayada uu ku reebayaa afkala qaad, isagoo ku dhahayo: "Waxaan kuu soo jeedinayaa inaan labadeena isguursanno." Wajahidda soo jeedintani aanan ujeedka lahayn ayada waa iska dhigatiraysaa, laakiin waxa uu ku dhahayaa: "Waan ogahay inaysan ahayn waqtigii ku habbooneyd, laakiin labadeena haddii aan isguursanno, labadeenaba dhibaatooyinkeena waa ay xalismi doonaan." Gabadha indhaheeda waxa ay noqonayaan sida cadceed ilayska daysay oo kale. Laga yaabaa qadarkeeda inuusan u doorin qofkii saxda ahaa, laakiin maalinkii xigay waxa ay soo istaagaysaa goobta arooska.
I will.
Then I pronounce you man and wife.
Kastoo ay fahansaneed inuu guurkani uu yahay isku dangaaris, haddana ma aysan kontarooli karin murugada ee qalbiga ayada ay ka dareemaysay. Mari waxa ay kasoo jeeday ayada tuulo aad u yar, iyadoo maalintii ka shaqayn jirtay 4 ilaa iyo 5 shaqo. Waxa ay la soo safraysaa ninkeeda Eran, iyagoo ujeedkeeda uu ahaa inay kasoo fogaadaan sawaxanka iyo buuqa caasimadda. Qorshahoodana uu ahaa inay degaan tuuladani aadka u yar, ayagoona sawiranayo gurigii ay dhisan lahaayeen si ay u helaan xoriyad buuxda. Balse dabiiciga iyo cimilada uu dhulkani uu leeyahay ayaa iyaga bedelaya fikradooda, ilaa ay si shil ah ay ku arkeen webi aad u qurux badan oo maro dhulkan. Quruxda deegaankani aawadiisa ayaana go'aankooda bedelaya, ayagoo ku fikiraya halkani inay ka dhistaan gurigooda. Laakiin inta aysan bilaabin dhisida noloshooda cusub, qadarka ayaa la ciyaaraya ciyaar yar. Inta uu dabagelayay faras ka soo baxsaday soo qabashadiisa Eran, masiibo ayaa ku dhaceyso asagoo faraskiisa kasoo dhacaya, kadibna halkaasi ku dhimanayo. Cidlo, caawinaad la'aan iyo uur. Eran si ay uga badbaado winterkani ayada kusoo wajahan, waxa ay si ka fiirsi la'aana u ogolaanaysaa guurkii uu usoo jeediyey Clark. Clark asaga waa doobkaasoo xaaskiisa ay dhimatay sanado badan ka hor, iyadoo ooga tagtay gabadhani aadka u quruxda badan ee lagu magacaabo Messi. Doonista uu doonaya inay gabadhiisa ay hesho barashada waxyaabaha qaar, taasoo ay ka baran karto hooyo oo keliya ah. Clark waxa uu ku qasbanaa inuu usoo bandhigo Mari guurkaasi, asagoo ka ballan qaadayo inay dib asagu uu ugu celin doono magaalada ee ka imaaday marka guga la gaaro. Inkastoo cabsidii ay winterka ka qabtay hadeertaan ay ka xalismatay, haddana dhimashada ninkeeda waxa ay ku tahay boog aanan bogsoonaynin. Midaasi aawadeeda waxa ayada ay la ahayd in Clark uu adduunkeedii uu u bedelay mugdi. Waxa ay ahayd mid maqan, jiifto, fikirto habeen iyo maalinba, laakiin waxba ma ahan haddii ay shalay ay xumeyd, sababtoo ah maanta qoraxdu waa ay soo baxday, welina waa ay diiran tahay sida mar weliba ay tahay. Noloshana ma ahan mid u istaagayso tagtadeena aawadeeda, waxaana waajib nagu ah inaan horay u soconno, rajo badanna aan isgelinno. Si ay u dareento nabad iyo deganaan, Mari waxay isku dayeysaa inay weyfowga ee ka raadiso farxaddaasi, iyadoo iska fogeynaysa murugada. Laakiin si walbo aad isku ilowsiiso, qalbiga ayaad ka dareemaysaa, kaasoo been aanan ka sheegin xanuunka dhabta ah. Waxa ay u ekeed in gabalkeedii uu dumay, in dunideedii ay luntay. Si weliba ha ahaatee, Clark oo xaaskiisa horay u waayay keliya ayaa fahansanaa in soo kabashada xanuunada qaar ay u baahan yihiin waqti aad u badan.
Is she alright?
No. But she will be.
Waqti yar oo hadda tegay aawadiisa, Mari waxa ay qalbiga iyada ay ka martay dhibaatooyin aad u badan, ilaa ugu dambeyntii waqti yar gudihiisa ay ku guulaysatay inay bilowdo inay ka samarto wixii horay u dhacay. Dhanka kale, ninkeedan cusub weli ayada qalbigeeda waxa uu ku yahay sida qof ayada ku cusub oo kale, qof aysan garanaynin dhabtii. Nasiib wanaag, Clark uma aha nin qalafsan sida uu u muuqdo, laakiin midaasi cagsigeeda ayuu asaga yahay, waana nin akhyaar ah kaasoo leh qalbi wanaagsan iyo naxariis aad u badan. Halka maalinkii ugu horeysay ee Mari ee gurigani ay imaaday uu asaga uu iska dhiibay qolkiisa, isagoo soo degay cabin yar ee ku yaala guriga banaankiisa. Clark keliya Mari ma uusan siinin waqti iyo masaafo ayada ee ku nasato, balse waxa uu ahaa mid si aamusnaan leh ooga taageeraya daaha dabadiisa. Wax mushkilo ah kuma aysan lahayn. Xilli kasta ay Mari ee soo kacdo, waxa ay usoo kicisay salaan diiranaan leh iyo weliba qorax diyaarsan. Akhyaarnimada iyo garashada Clark waxa ay ahayd sida cadceed diiran, taasoo si tartiiba ugu dhacayso qalbiga Mari. Caawinaada iyo deganaanta quruxda badan ee ka heshay nolosheedan cusub, waxa ay ogaanaysaa inkastoo kuwii ay jecleyd ay dhinteen, haddana inay nolosha ay dheer tahay, loogana baahan yahay inay horay ugu socoto ayadoo dhoolo cadeynayso. Ku noolaashaha nolosha si buuxda waa habka ugu quruxda badan ee lagu sharfo kuwii dhintay. Hadda waxa ay bilaabaysaa inay soo kacdo waqtiga quraacda. Isbedeladani yarka ah kuwaasoo u dhaco sida maalinlaha ahna waa kuwo soo gelinayay dunideedan cusub. Isla waqti xaadir ahaantaasi waxa ay bilaabaysaa.
Inay dib ay u soo celiso akhriskii ayada ee jecleyd. Isla markiiba waa uu ogaanayaa isbeddelka yarka ah ee Mari. Waa uu ogaa dhacdooyinkan yaryarka ah inay Mari ay ku ridaysay inay ku aqbasho xaqiiqada. Clark Mari banaanka ayuu usoo saarayaa, isagoo tusaya Messi oo weliba si adag u shaqeynayso. Messi inkastoo ay jirto 9 sano, haddana wax nasiib ah uma aysan yeelan inay hesho koriimada hooyanimo, waxayna ahayd gabar yar oo aad u adag adag, taasoo ka shaqayn jirtay beerta maalin walba. Waxa ay ahayd mid la dagaalanta caruurta yaryarka ah ee ayaga dariskooda. Sababtani aawadeedana ma aysan jirin qof oo la dhaqma sida gabar oo kale ayada. Clark waxa uu ogaanayaa in gabadhiisa ay waxyaabo badan ay u baahan tahay, waana sababta uu Madi uu halkani uu u keenay si ay ayada ay u barto sidii ay u noqon lahayd marwo dhab ah markii ay weynaato, ayna oga hesho jacaylkii hooyanimo. Aragtida iyo qaadista mas-uuliyadaasi kadib, Mari waxa ay bilaabaysaa in nolosheedan cusub ee horay ee iyada ay ugu socoto, laakiin waxaysan ogeyn sida gabadhan yarta ah ee Messi hooyo la-aanta usoo kortay ayada ay oola qabsan lahayd inay aad u adag tahay. Messi waxa ay ku dhahaysaa, "Anigu waan ogahay inaan hooyo la-aan ahay, laakiin wax hooyo ah uma baahni." Mari arrintaasi waa ay ka aamusaysaa, sababtoo ah waxa ay ogeyd wax waliba inay ahaayeen heshiis, lagana doonayo sida ugu macquulsan inay ku gudato waajibaadkaasi. Mari noloshii hore ee ay ku nooleed aad ayay uga duwan tahay midda hadda ay ku jirto, sababtoo ah ma taqaana sida loo soo aruuriyo ukumaha, mana taqaana sida loo liso lo'da. Xitaa aasaasiyaadka cunto karinta ayada dhib ayay ku qabtay. Nasiib wanaag, Clark waxa uu ahaa mid mar weliba waqti fiican ku imaanayay, caawinayayna.
You get the hang of that stove. It just takes a little practice. That's all.
Inkastoo Mari ay ku fiicnaatay waqti yar gudihiisa shaqooyinka gurigani laga qabto, haddana Messi mar weliba waxa iyada ay u arkaysay mid ahna midaani waxba taraynin. Fikrad aad u xun ayaa maskaxdeeda kusoo dhacayso, iyadoo bilaabayso inay ku tuurto xaarka ama saalada lo'da. Inkastoo Messi ficilkeeda uu Mari aad uga xanaajiyey, haddana ku xanaaqida Messi iyo ku qaylinteeda waxa uu iyada baabi'iyey xanuunkii ayada qalbiga ka hayay ee waayista ninkeeda. Dhanka kale, mas-uuliyadda hadeertaan Mari ayada soo kortay waxa ay ahayd mid aad u weyn, haddana aad moodo inay ayada ay si fiican oola qabsatay, iyadoo ka takhalustay tagtadeedii, horeyna uga soconayso mustaqbalkeedan cusub ee hadda hor yaallo. Subaxii xigay, fallaaraha cadceedda ayaa si qurux badan dhulka ugu dhacayay, halka Mari markii ay hurdada ee kasoo kacday ay aad u shoogayso kadib markii ay weyse Messi. Wareer aad u badan ayaana hal mar soo wajahayo, iyadoo soo labisanayso gurigana si deg deg ah uga soo baxayso. Nasiib wanaag, xerada lo'da markii ay soo gasho waxay arkaysaa Messi oo saaran meel sare, halka markii ay sii jeesatana ay arkayso xoor dhab ahaantii gaajo ay haysay, kaasoo cunto raadinayay, diidayna inuu halkani uu ka baxo. Sidaasi daraaddeeda Messi korkaasi ayay ka kortay maadaama asaga uu bixi waayey. Mari waxa ay isku dayeysay inay ku hor xaliso wax weliba Messi horteeda, iyadoo si aayara gacanta ugu taagaysay Messi kuna dhexaysay "Soo daag." Weliba ha ahaatee, isla waqti xaadirkaasi waxaa soo gelaya eyga beerta, halka xoorkiina uu bilaabayo inuu ku kaadiyo timaha Mari ama wejigeeda. Haddii aad garanayso xayawaankaasi magaciisa, qaybta hoose ee commentiga noogu soo qora. Inkastoo Messi aysan aqbalin weli inay Mari ay u noqoto hooyadeeda labaad, haddana waxa ay Mari ay ka caawinaysaa urta kaadida sida ay timaheeda uga baabi'in lahayd, ayadoo uga dhaqayso yaanyada beerta. Haddana xiriirkooda dhab ahaantii waa uu soo wanaagsanaanayaa, laakiin cuntadu door muhiim ah ayay ka ciyaaraan nolosha. Xirfadda cunto karintana waa muhiim. Midaani si weliba ha ahaatee waa mid ka mid ah daciifnimada ee leedahay Mari, waana sababta ay kala kulanto Messi qalafsanaan iyo hadal adag.
Pancakes are all burnt.
Maalin maalmaha ka mid ah, Clark waxa uu Messi u kaxeynayaa magaalada si uu asagoo ooga soo gado alaabo ay ooga baxaan winterka, laakiin Mari waa ay ka haraysaa si Messi markii ay u soo laabatay ay u tusto waxyaabo cajiib ah. Sidoo kale Messi waxa ay u sheegaysaa Mari inay ayada ay aad u jeceshahay chickenka, ayna jecleen pancakeska gubtay. Fursadani waxay Mari ooga faa'iidaysanaysaa inay ku dagaalanto ayna u samayso wax walba. Waa ayna ka diidaysaa hadalkii ay ku tiri Messi, kaasoo ahaa inaysan samayn karin ayada chickenka, waxayna bilaabaysaa hadda inay caddaysa iyada nafsadeeda. Kadib markii ay baxaan, waxay soo gelaysaa qolka digaaga, balse bilowgeeda horeeto wax nasiib ah ma aysan lahayn, sababtoo ah way ku guuldaraysanaysaa inay qabato. Midda mahadda leh, ugu dambeyntii waa ay ku guulaysanaysaa inay soo qabato mid ka mid ah digaaga meeshaasi ku jiray. Si weliba ha ahaatee, gudaha guriga iyo bannaankaba Maadhi waxa ay ka qabanaysaa shaqo aad u adag. Markii Clark iyo gabadhiisa ay soo wada galaan guriga, Maadhi si qurux badan ayay ugu soo dhaweynaysaa hilib digaag oo aad ay usoo shiishay. Digaagani laga yaabaa inuusan u macaaneyn sida ayada ay u malaynayso, laakiin waxa uu siiyey kalsoonida ay kula sii jiri karta Messi. Habeenkii markii la gaaro, Maadhi waxa ay kusoo seexanaysaa bathtubka, iyadoo biyo kulul kusoo shubanayso kuna dabaaldegayso guushaani yarta ah ee gaartay, halka Clark oo bannaanka kusoo dhaxamooday uu gudaha soo galaya si uu diiranaan ooga helo.
I'm sorry.
Inkastoo gabadha hortaagan aysan wax qalqalaya ka muuqanin xitaa iyada oo qaawan, Clark ma uusan dooneynin in laga fahmo fikir qaldan, sidaas daraaddeeda aad ayuu u qalqalay, wuxuuna isku tuuray dhulka isagoo Maddie siinaya masaafo. Dhaqanka noocan oo kale ah iyo akhyaarnimadiisa Maddie waxa ay oga dhignayd wax aad u qurux badan, in degan aanan kusoo xadgudbin inta ayada ay gurigani ay joogtay, akhyaar dhowrsoon iskana aruuriyey. Clark waxa uu ahaa mid maalin walba oo Isniin ah bannaanka aadi jiray. Sirtaani aanan ogeyn qofnana aad ayay usoo jiidanaysaa Maddie, waxa ayna bilaabaysaa inay soo daba gasho, iyadoo bilaabayso inay soo raacdo raadkiisa kuna soo jihaysan meeshii isaga uu aaday. Balse maadaama ay cimiladu aad ay u xumaayeen, Maddie waxa ayada qabanaysa dhaxan yar, guriga ayayna dib ugu soo laabanaysaa siday uga soo xirato kood. Balse soo laabashadeeda markii ay guriga ay soo gasho, dhab ahaantii waxa ayada ay arkaysaa muuqaal murugadiisa watay, muuqaal dhab ahaantii qof weliba oo qalbi leh ka oysiin lahaa. Messi waxa ay si taxadar leh usoo qaadaysaa dhardharkaasoo ay xiran jirtay iyada hooyadeeda berigii ay nooleed. Waxa ay u ekeyd inuu u ahaa xusuus aad u adag. Waxa uu ahaa sawir aad u adag, qiiro, xiiso iyo hilow uu ka muuqdo, kaasoo ahaa dareen ee gabar ay u hayso hooyadeeda. Waxa ay bilaabaysaa gacanta inay ka qabato dharka, iyadoo ka dhigayso sida inay hooyadeeda gacanta ka hayso.
I miss you.
Dareenkani xanuunka wato waxa uu taabtay xitaa Maddie, taasoo xanuuno aad u badan tagtadeedii ayada soo martay. Si tartiib ah ayay damcaysaa inay uga soo tagto ayada murugadeeda, laakiin si shil ah ayay ayada ku sameynaysaa cod, taasoo ay ogaanayso Messi. Messi waxa ay soo dabagelaysaa Maddie iyadoo u sheegayso sababta ayada u jaajuusaysay privacy-geeda. Inkastoo Maddie ay u sheegtay inaysan ayada midaasi aysan kas ka ahayn, haddana waa ay ka diidaysaa raaligelinteeda Messi. Wajahidda xaaladani aawadeedana Maddie waxaa halmar isbedelaya ayada shucuurteeda. Laga yaabaa inay ku guuldaraysatay heshiiskii ahaa inay gabadhani ay siiso dareenka hooyanimo, amaba ay la qabsan la'dahay nolosha noocan oo kale ah. Dareemahaasoo isbiirsaday, Maddie waxa ay ku qasbaysaa inay iyada ee baxdo, waxayna bilaabaysaa inay dharkeeda ay gurato si ay uga baxsato meeshaani. Si weliba ha ahaatee, intii ay ku mashquulsaneed gurista dharkeeda, waxaa soo muuqanaya Clark. Indhihiisa waxaa ka muuqday dulqaad iyo deganaan, wuxuuna si dulqaad leh u dhageysanayaa dareemaha Maddie, isagoo usoo jeedinaya kuna dhahayo: "Laga yaabaa inay bilowga ay adag tahay, laakiin gadaal aad kala qabsato si naxariis leh." Sidoo kaleeto waxa uu u sheegayaa in dooqiisa uu ahaa dooqa ugu saxnaa ee u keenista Messi uu ayada uu u keenay. Hadallada Clark mar weliba Maddie waxa ay u ahaayeen kuwo ayada qalbigeeda deganaan ay ku hesho, maadaama qaab dabacsan uu asaga mar kastaba uu oola hadlo. Ugu dambayntii waxa ay go'aansanaysaa inaysan ayada ee bixin, balse haddii ay joogayso waa inay wajahdaa challenge-ga kaga imaanaya Messi, iyadoo ku wajahaysa jacayl iyo taxadar. Maddie habeenkaasi ma aysan seexanin, ayadoo dharkii hooyadeeda ooga samaynayso Messi dhar aad u qurux badan ee ayada ay xirato. Waana markii ugu horeysay sidii ay usoo weynaatay ay aragto qof ayada dhar u sameynayo. Kadib markii ay xirato Messi dharka, waxaa dhacaya wax mucjiso ah. Waxa ay isku bedelaysaa boqora, taasoo aad iyo aad ugu soo baxayso dharkii loo sameeyey. Xoogaa kadib Clark labadoodaba waxa uu usoo kaxeynayaa guriga saaxiibkiisa, halka caruurta yaryarka ah ee meeshaasi joogana ay fahmayaan isbeddelka Messi, maadaama ay ku yaqaaneen weji kale. Hadda ayaka dhan waxa ay noqonayaan kuwo kasoo hara afkala qaad oo keliya ah. Waxayna ahayd markii ugu horeysay ee Messi ay ka hesho sida ayada ee tahay. Kadib markii ay soo dhammaystaan dantii ay meesha u tageen, way isa soo wada raacayaan ayagoo gurigooda kusoo jihaysan, balse gaari faraseedka ayaa bilaabaya inuu dhaqaaqo, halka Maddie-na ay difaacayso caloosheeda. Clark ayaana ku dhahayo: "Maxaad filaysaa, wiil ama gabar?" Maqlidda arrintani la yaab ayay ku noqonaysaa Maddie, ayadoo indhaha taagayso. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay Clark ay u sharaxdo in heshiiskooda uusan midaani carqaladeynaynin, aysana ooga baahnayn gaari labaad ee ayada ee qof ku qaado, maadaama heshiiskooda uu ahaa inuu ayada uu u diri doono magaalada, uusana siin doono gaari ay ku aado. Mid aysan filanaynin Clark asaga wax cara ah kama aysan muuqanin, wuxuuna u sheegayaa inay tahay wax aad u qurux badan kuwii aan jeclayn inay nooga tagaan calaamado ayaga dhiigooda ah. Maddie aad ayay oola dhacaysaa asaga hadalkiisa, dhab ahaantii qalbigeeda ayuuna xadayaa. Intaasi kadib Maddie iyo Messi xiriirkooda aad ayuu u fiicnaanayaa. Messina waxa ay bilaabaysaa inay si tartiib tartiib ah ay ooga hesho Maddie. Wajahidda xaaladeeda aawadeeda, Maddie waxa ay bilaabaysaa inay guda gasho nolol cusub, inay ku raaxaysato nolol maalmeedkani cajiibka ah ee Messi iyo aabaheeda. Noloshuna waxa ay ku qurux badan tahay goob noocan oo kale ah oo aad u degan. Maalin maalmaha ka mid ah, Clark banaanka ayuu aadayaa sida mar weliba uu sameeyo, balse Maddie waxa ay bilaabaysaa maanta inay soo daba.
Gasha iyadoo soo xiranaysa koodhkeeda. Ugu dambeyntii bannaan cidlo ah waxa ay helaysaa Clark, kaasoo meel ku fadhiyo, ku heesayo cod uu dareen aad u qoto dheer uu ka muuqdo. Heestiisu waxa ay ahayd mid murugo leh, eray walba oo ka mid ahna waxa uu xambaarsanaa xiise aad u dheer uu asaga uu qabo xaaskiisii uu jeclaa. Maalin walba uu soo baxana halkaasi waxa uu asaga ku xasuusan jiray xaaskiisa. Dhacdadaasi yar ee ayada ay aragtay qalbiga Mari ayay wax ka bedeshay. Waxa ay ku qarsoonayd geed gadaashiisa iyadoo dhegaysanaysa laxanka aadka u quruxda badan ee heesta. Waa ay dareemaysay xanuunka iyo dareenka ee heesta ay xambaarsan tahay. Sidaasi daraaddeeda, si ay waqti ay u siiso Clark, kaasoo asaga uu isku dhaafiyo xanuunkiisa intii ay u imaan lahayd, waxa ay go'aansanaysaa inay kasoo tagto. Balse intii ay waddada kusoo jirtay waxa ay arkaysaa ninkeedii hore ee dhintay faraskiisa. Xasuuso badan ayaa sida mowjadaha hirka oo kale kusoo burqanaya, waxayna soo aadaysaa dhanka faraska iyadoo gacanteeda si adag ugu qabanaysa xarigga faraska, rajaynaysana inaysan meeshani ka tegin. Si weliba ha ahaatee, winterka deegaanadani waqooyi waxa uu ugu imaadaa si aanan la filanaynin, isagoo isla waqti xaadir ahaantaasi si xoogan u fidaa. Baraf yar oo soo da'ay kadib, deegaanka oo dhan waxa uu noqonayaa isaga oo dhan wada baraf ilbiriqsi yar gudihiisa. Guriga ayuu kusoo laabanayaa, kadibna waxa uu ogaanayaa Mari inay iyada weli ee banaanka ee jirto. Isagoo ka cabsanayana inuu dibadda uu asaga uu ku lumo, waxa uu gabadhiisa u dhiibayaa baskoolad, isagoo u sheegayo inay baskoolada ee kor ay u rido daqiiqada yar gudaheeda si ay usoo raacaan codka baskoolada, maadaama ay socoto duufaan aad u xoog badan. Clark indhaha gebi ahaanba waxba kama uusan arkaynin, barafkana waxa uu ahaa mid si xawliya ku socdo, kaasoo watay dabeel aad u xoog badan, kaasoo mararka qaar dadka sameecadaha dhagaha tiri karto. Kadib waqti badan oo raadin ah, ugu dambeyntii waxa uu helayaa Mari. Ahaantii ayada ma aysan socon karin, sidaasi daraaddeeda waxa uu bilaabayaa inuu soo xambaaro. Barafka xooggan ee socdo iyo dabeesha uu wato aawadeeda waxa ay xitaa haleeli weynayaan dhanka uu guriga ka jiro. Isla waqti xaadir ahaantaasi Missy waxa ay sugi weynaysaa 10kii daqiiqo ee aabbaheeda uu u qabtay, iyadoo indhaheeda aanan saacadda ka leexinaynin, halka ugu dambeyntii ay bilaabaysa inay albaabka ay iska furto iyadoo baskooladii kor u ridayso si uu aabbaheeda codkeeda uu usoo raaco uuna u imaado guriga. Balse codka barafka keliya ayay maqlaysay. Xitaa haddii baskooladii ay dhammaysay, weli waa ay arki la'dahay aabbaheeda. Nasiib wanaag, Missy dib ayay ugu laabanaysaa guriga iyadoo soo qaadanayso digsi iyo qaando, taasoo bilaabayso in ay isku garaacdo si codka uu usoo raaco aabbaheeda. Waa ay joojinaysaa ilaa ay aabbaheeda ay ka aragtay ugu dambeyntii humaagiisa, waxaana arkaynaa inuu daayay welwelkii oyna ka muuqata farxad hadda wejigeeda. Mari waxa ay ahayd mid la dhibaatoonaysay qabowgii darnaa ee ayada kusoo dhacay, balse Missy iyo Clark marnaba kama aysan dheeraanin sariirta ayada ay ku jiiftay ilaa subaxii dambe ay dib ayada ee u heshay miirkeeda. Isla markiiba waxa ay ku dhahaysaa, "Keliya aniga waxaan ka walwalayay faraskaasi," isagoo isla markiiba fahmayo inuu faraskaasi uu lahaa ninkeedii hore. Waxa uu ku leeyahay laga yaabaa inay ayaga ay wada kulmaan. Clark waa uu fahansanaa inaysan midani keliya aysan ahayn badbaadada tuulooyinka waqooyi ee looga badbaado barafka, balse waxa khatarta uu naftiisa uu u geliyey ee ka weyneyd midaasi, ayna tahay inuu asaga dareen uu u hayo Mari. Clark marnaba iskama uusan dhiibin ayada, inkasta uu ogaa asaga inaysan ahayn marnaba wax aad u fudud jacaylka uu u qaaday gabadhani. Markii ay wajahaysay xaaladda aadka u adag iyo weliba xanuunada aadka u badan, waxa uu ahaa asaga mid garabkeeda jooga, isagoo bilaabaya inuu usoo jeediyo fikrado fiican ama inuu ayada uu dibadda uu u kaxeeyo. Jacaylka Clark ayaa ahaa midda ka caawisay Mari in ay noloshani rajo ee ayada ay kasii yeelato eena horay ugu socoto. Waqtigu waa uu soconayaa, waxaana la gaarayaa ciidooda, taasoo ah Krismaska, halka Clark banaanka uu aadayo si uu cidda ugu ugaar tago. Waxa uu guriga kusoo laabanaya isagoo cidda usoo ugaar tagay. Habeenkaasina waxa ay qaadanayaan casho aad u qurux badan iyo farxad si wada jir ah. Isla waqti xaadirkaasi Mari waxa ay ahayd mid joogto gurigeeda, taasoo familkeeda caawinayso, hagaajinaysana waxyaabaha asaasiyaadka ah. Clark sidoo kaleeto shaqo adag ayuu ku jiray, asagoo geedka ka sameynaya sariir aad u qurux badan, taasoo uu ugu talagalay cunuga u dhalan doono Mari inuu sariirtaasi uu ku seexdo. Keliya iyada ma jeclaanayo oo qura, laakiin waxa uu ka soo baxayaa mas-uuliyadda ninnimo. Habeenkii markii la gaaro, Missy waxa ay ahayd mid ku jiifto laabta aabbaheeda, halka asagana uu aqrinayay buug. Waxaa ka dhinac dhowaa dab yar oo ayaga u shidhnaa, kaasoo diirinayay, halka ay dhinac fidhisay Mari oo dhegaysanaysay. Sawirkaasi aad ayuu uga fogaa caasimada buuqeeda iyo bulxankeeda. Keliya waxa uu ahaa mid ka degan, ka fiican, ka qurux badan. Waxa ay halkani ku haystaan waa xasilooni, jacayl aan la soo koobi karin, isku duubnaan iyo wadajir qoys. Sawirkani ee hadda Mari ay ku dhex jirto waxa uu ahaa iyada riyadeeda, taasoo mar weliba iyada ay raadin jirtay, ayna ahayd sababta iyada ay magaalada oga soo tagtay. Balse inkastoo ay nolosha baadiye.
Biyaha ay aad ay u qurux badan tahay, haddana mararka qaar way iska adag tahay. Maalinkani Clark guriga ayuu imaanayaa si uu diirimaad uu u helo, halka Maddie ay u sheegayso markaani inay ayada ee caloosha ay ka dareemayso xanuun aysan horey u dareemi jirin. Khibrad hore ee asaga uu lahaa waxa uu u sheegayaa in xanuunkani uu yahay dhalashada cunug cusub ay kusoo biiri doono adduunkani. Maddie waxa ay ku qaylinaysaa in loogu yeera ayada dhaliso, laakiin waqtigaasi hadeertaan ma hayaan kamana gaaraan, maadaama dooq kale aysan haysan. Clark waxa uu weydiinayaa inuu asaga uu ka dhaliyo. Marka hore gebi ahaanba waa ay ka diidaysaa, laakiin markii dambe waa ay iska aaminaysaa. Waa uu ku mahadsan yahay khibradii hore ee asaga uu u lahaa dhalashada ilmaha yaryarka ah, sababtoo ah borosiiskii waa uu ku guulaystay, halka cunuga iyo hooyadiisaba ay badbaadeen labadoodaba. Familkana hadda farxad cusub ayaa kusoo biirtay. Keliya ma uusan ahayn wax asaga lagu farxo, laakiin waxa uu ahaa ilmaha yare ayada u dhashay rajo aad u buuxda. Waqtigu waa uu soconayaa, halka labadooda dareemahooda hadda ay aad ay iskula falgalayaan, ayagoo bilaabaya inay wada ciyaaraan, wada qoslaan, wada ordaan. Waxa uu ahaa jacayl buuxo kaasoo aanin dibnaha aysan iskaga sheegan. Waxa uu ahaa jacayl qosolkiisa wato, mid soo celiyey waxyaabo badan oo mar hore lasoo duugay. Labadoodaba waxa uu u ahaa wax ugub ah, maadaama ayaga ay waayeen dad hore. Jacaylkooda waxa uu ahaa sida fiyooro cusub oo hadda soo dhalanayo, kaasoo keliya sugaya fallaaraha cadceedda iyo roobka. Ma aysan ahayn kuwo si dhaqso ah ugu dhiirada, waxa ayna labadoodaba sugayeen waqtigooda. Waqtigu waa uu cararayaa, barafkana waxa uu bilaabayaa inuu hadda uu dhalaalo. Ugu dambayntiina gugii ayaa lasoo gaarayaa, gugii ay ku balansaneyd inay Maddie ee baxdo. Haddana waa xilligii ay ismacsalaameynayeen. Ereyadii ugu dambeeyey ee isdhahayeen waxa ay ahaayeen ereyo aad u adag, ayagoo duugayay jacaylkooda. Midnaba kama uusan hadlin midka kaleeto dareenkiisa. Maddie gaari faraseedkeeda ayay soo raacaysaa, iyadoo aad uga qoomameynayso go'aankani, laakiin weli qalbigeeda shucuur aad u badan iyo rajo ayaa ku jirto. Laakiin isla waqti xaadirkii uu Clark uu guriga uu soo galay, waxa uu dareemayaa cabsida iyo cidlada guriga ka muuqato, wuxuuna bilaabayaa inuu ducaysto, asagoo ku ducaysanayo in markaanoo keliya uu helo waxa asaga uu doonayo. Intii uu ducaysanayay waxa uu arkayaa waraaqa taasoo taalay dhulka hoostiisa. Warqadani waxa ay ahayd warqad ay oga tagtay Maddie, iyadoo ay ku qornayd: "Ma doonayay aniga inaan baxo, haddii aad doonaysa in aan joogo i celi oo joog idheh." Nasiib daro, Clark asaga waraaqadaasi ma uusan arkin, laakiin hadda waxa uu bilaabayaa inuu ka daba tago, isagoona ka labalabeen ayuuna usoo jihaysanayaa wadadii ay jaceylkiisii aaday. Dabeeshu sida waranka ayuu u jaraayay, siigada sida duufaanta ayay u kacaysay, halka raadkiisa uu dhulka uu ku qorayay magaca jaceylka, ujeedkiisana uu ahaa inuu soo helo Maddie uuna u sheegto dareemihiisa, ayna si wada jir ah ay u dhisaan jacaylka noloshooda. Jacaylku waa dawada keliya ah ee qalbiga uu yeelan karo. Magaca jacaylku waxaan ku kori karnaa buuro aad u dheer, ku jari karnaa badaha. Jacaylku ma ahan jago, mana ahan wax la dalbado, waa xushmeynta dareemaha labada qof midba midka kale uu u dareemayo. Si walba ay u badan yihiin dadka dunida ku nool, qofkaaga markasta qadarka ayaa isku kinkeenayo, sida xidigaha ay ugu kulmaan cirka oo kale. Laba qof oo si fudud u wada jiro oo xitaa isku da ah, sahnashadooda waa sharafta ee mararka qaar nolosha ay ku sharafto. Waa maxay sababta aan u ogaano qiimaha waxa agteena ay ka leeyihiin ilaa aan ka weyno? Laga yaabaa midaani inay tahay cashirka ugu weyn ee waqtiga uuna siiyo, laakiin keliya marka aan weyno ayaan cashirkaasi baranaa, halka markii ay lumaanna aan fahanno. Haddaba waa maxay sababta aan u arki la'nahay fursadda hadda aan haysanno, aana ugu dhihi la'nahay "Waan ku jeclahay"? Dhab ahaantii way kaa yaabin doontaa.
I thought you wanted me to go.
I love you.
Well, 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 guys, ugu dambeyntii filimkeeni quruxda badnaa halkaas ayuu noogu soo gabagaboobay. Balse asxaabay, su-aasha keliya aan ka dhex weydiinayo sheekadani waxa ay tahay: waa maxay sababta aan u dareenna inaan jecelnahay qofka marka uu naga tago? By the way, waxaa rajeynayaa inaad sheekadani cashir fiican aad ka barateen, sidoo kaleetana aad ka hesheen. Guys, qorista sheekadani iyo soo habeynteeda dhab ahaantii waqti aad u dheer ayay iga qaadatay. Waxaan rajeynayaa inaad muuqaalkani like aad saari doontaan, sidoo kaleetana YouTube-ka subscribe inoo soo saari doontaan. By the way guys, intaa ku kulmi doono muuqaalka xigo oo wiilkiiniyo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Ciao ciao.